Maanta waa maalin weyn, waa maalin la daahfuray gurmadka abaaraha, iyadoo loo gargaarayo oo gurmad la gaarsiinayo dadka abaaruhu waxyeeleeyeen oo ah dadka reer miyiga ah. Saa ula socotaanba, dadaalkaani mudduu soo socday, dhowr marxaladood buu soo maray: marxalad xog la aruurinayey, marxalad dhaqaale la aruurinayey, iyo hadda la soo gaaray marxalad dadkii wax la gaarsiinayo. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dhaqaalaha, sida madaxdii iga horreysayba ay xuseen, intiisa badan waa dhaqaalihii madaxweynuhu ku yaboohay oo la rabo dadkii in biyo iyo cunto lagu gaarsiiyo. Waxayna arrintaani ka howlgelaysaa gobollada Puntland oo dhan, si siman baana wax loogu qaybiyey. Waa dhici kartaa in loo kala horreeyo meelaha siday u kala daran yihiin oo xoolaha iyo dadkuba u kala jilicsan yihiin, laakiin dadka iyo dalka reer Puntland oo dhan waa gaari doonaan. Arrintaana waa socon doontaa gargaarka, waxaana iska kaashan doonaa dowladda, ganacsatada, culummada, dadweynaha qurba joogta iyo hay'aduhu inta waa iska kaashan doonaan. Waxaan rajaynayaa inay arrintan sii socoto ilaa iyo bishaan oo dhan iyo bisha dambaba. Qorshayaal isku xigaa jira. Waanta waa bilow, bilowgaanina waxaan rajaynayaa faysas iyo wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, weji kastana qorshihiisu wataa. Waxaan doonaynaa degmo kasta iyo tuulo kasta iyo qof kasta biyuhu inay gaaraan. Waa dhici kartaa in laga hormaro, laakiin aakhirka meel kasta oo biyolaan ka jirto oo cunto ka jirto oo abaarta saameynteeduna ay ka jirto waa gaarayaan. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay la socdaan arrintan. Waxaa lagu gaaray wadajir iyo wax isuquur iyo innagoo isu naxariisanay. Waxaa la rabaa sanduuqan gurmadka abaaraha in laga qayb qaato, in loo soo gurmado. Dhaqaalihii haddana soo gaaray waa la qaybiyey oo dadkii wax lala gaaray. Arrintan waa soconaysaa. Si aysan qorshahan u kala goyna, waxaan doonaynaa dadka reer Puntland iyo qurba joogtuba intaba sanduuqaas inay lacag ku soo shubaan si dadka biyo iyo baadba looga gaaro. Runtiina aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo door weyn ku lahaa qabanqaabada guddigan iyo in maanta halkan yimaado iyo tabaruc lacagta badnayd iyo intaba inta dadaalada kale aan ka sugnay dowladda iyo dadweynaha intaba. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa dadka qurba joogta ah, ballanqaadyo badan bay sameeyeen, inay ballanqaadyadii ka dhabeeyaan, lacagii ay soo shubaan, dadka walaalahooda tabaalaysanna ay soo caawiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalkan iyo maanta inaad xafladdan timaadaan, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.